Xaruntan oo ah xaruntii afaraad ee daweynta xanuunada dhimarka ee Doctor Xabeeb uu ka hirgeliyey gobolka Banaadir ayaa maanta laga daafuray waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan. Munaasabad ballaaran oo ay goobjoog ay ahaayeen guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul, aqoon-yahano bulshada deegaanka ayaa xarigga looga jaray xarunta cusub ee daweynta cudurrada dhimarka ee Doctor Xabeeb oo laga hirgeliyey xaafadda Siisi ee degmada Kaaraan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, Nabadoon Abaabul Doctor Cabdiraxmaan Cali Doctor Xabeeb ayaa ugu horeyn wadajir xarigga uga jaray xaruntani. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iyaga oo u kurgalay xaaladda bukaanada ku jira ee la keenay inta dayactirka xaruntu ay ku socotay.
Waxaan joognaa xarunta Doctor Xabeeb oo ah xarunta ugu weyn Soomaaliya markii la joogo, maxaa la dhahay, qaybta mentality-ga iyo waxa weeye ka qayb qaadashada dadka moogtahay xagga maskaxiyanka ah. Waan joognaa, waxaana uga nimid magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Masaafadaasaan usoo marnay. Waxay caddaynaysaa inaan laga heli karin meel kale oo moogtahay Soomaaliya ah qof saas oo kaleeto waxa weeye ugu hagarbaxayo uguna qayb qaadanayo dadka aadka waxa weeye ula dhibaatoonayo xanuunada noocaas. Intaa kadib oday aabbo aniga waxaa weeye ilaa iyo dhowr iyo toban sano waxa weeye xanuunsanaa. Xanuunkiisaasna waxa weeye meelo badan sida waxa weeye Yemen, Cumaan, meelo badan oo kaleeto baa waxa weeye meelo badan oo moogtahay waxa weeye waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah waxa weeye waa la soo marnay. Aakhir waxaan waxa weeye keennay oo haddeertaa xataa aanu ka filaynaa dhowrka beri aanu joognay xarunta Doctor Xabeeb isbeddel weyn oo moogtahay aanu horay dee meelihii aanu geyn jirnay oo kale. Iyo tusaale ahaan markii aad 2 usbuuc, 3 usbuuc oo kale markaad joogtid baad dareemi kartay moogtahay isbeddelkiisa, laakiin maanta annagoo waxa weye maalinkii saddexaad joogna baanu ka dareemaynaa isbeddelkiisu in waxa weye marba marka ka dambeysa sii xoogaa sii kobcaayo. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Ugu horreyntii mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka hadlay waxa ay uga dhigan tahay in waaxda Faanoole looga hirgeliyo xarunta daweynta cudurrada dhimirka ee Doctor Xabeeb.
Aan ku faraxsanahay ka Cusmaan ahaan iyo ka deegaan ahaan soo gaaridda ayna soo gaarta qeybta ma caafimaadka oo doctoorka hogaamihayo qismigan caafimaadka dhimirka. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyeynaa gogo insha Allahu tacaala. Xafladuna insha Allahu way noo furan tahay, waana la shaqay doonaa.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Doctor Xabeeb ayaa sharaxay xaaladaha bukaanada hadda lagu dabiibayo isbitaalka ee isugu waayey inta xarunta laga dhammaystirayo dayactirkeeda.
Waa isbitaalkii afaraad oo aan ka furnay degmada Kaaraan aan ka furnay. Runtii ma qaldanayn, sax bay ahayd. Cisbitaalkan aad arkaysaan dayactir aan ku bilown, dayactirkii oo socdo ayay bukaanadii imaanayeen. Markaan aragnay iyagoo guddoomiyeyaasha aysanba noo furin ayaan shaqadiisii bilownay. Taasi waxay ku tusinayn marka baahida ka jirtay Kaaraan iyo degmooyinka deriskala ah. Marka aanu hadlayno qaran, waa cisbitaalkii 13aad. Dadaal baan samaynay, Ilaahay baa garab galay. Hadalka ku dheeraan maayo. Haddaan idinka dabageeyo maanta afarta cisbitaal oo aan ku darnay midka maanta aan furayno, waxaa ku jira cisbitaallada 484 bukaan. Qaran baan nahay, dowlad baan nahay, aqoon-yahankiyaan nahay, bulsho wanaagsan baan leenahay, waan isku tashan karnaa.
Nabadoon Abaabul iyo Brofesor Yaxye Caamir oo ka mid ah xubnihii madasha goobjoog ahaa ayaa dhankooda adkeeyey Howsha muhiimka ah ee uu Doctor Xabeeb u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Puntlandna dad ka yimideen haddayba nala jiraan, gobolna waa jiifaan. Waxaan rabnaa haddana wuxuu u socdaa soonka shanaad dowlad degaanka Itoobiya ay xukunto Dhagax Buur, Xarig Jarow sitimaankan ka soo sameeyhaa. Waxaan rabnaa madiga waa la ilaashadaa, Xabeeb madi waaye, keligiisou nagu yahay. Dowladda Soomaaliya inay nala ilaalisaan rabnaa, waana mahadsantihiin.
Samaynayo wuxuu naga mudan yahay qof kastoo Soomaaliya jidka haddee uga hor timaado, wuxuu ka mudan yahay cala aqal inay tiraa waa ku mahadsanta, wax kale haddaada qaban karin. Markii qof waali lagu sheegaya ama dhimirka waxu dhimay ee mujtamaca ka bixi lahay oo mujtamaci ku soo celiyey. Magaaladana aanan kaan is ogeyna waa la buuxaa dadki, mid waala mid kale inta arka waxaa maqli jira, wuxuu yiri nin adiga waa waalata, wuxuu ma waaliye, adaa isoo gaara, waa iga daba timid, la isfahmi maayo. Marka beledku waa iska daba yimid, isbitaalku ma qaado inta loo baahan yahay, isbitaalkaa ka badanaa loo baahan yahay. Ilaahay aan u barino inuu shaqadiisa gacantiisa mid barakale uga dhigo.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani oo munaasabadda soo xiray ayaa ku nunuucsaday ahmiyadda isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb uu leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isaga oo hoosta ka xariiqay in xaruntani ay noqoto xaruntii afraad ee laga hirgeliyo gobolka Banaadir, ahmiyadda ay u leedahay si gaar ah dadka ku dhaqan degmada Kaaraan.
Adina Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, cumri dheer oo cibaado leh. Ummaddan wax badanaa usoo qabatay tictore, insha Allah haddana waa u qabanayay. Aadaan kugu mahad celinaynaa. Degmada Kaaraanna degmadaada waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad meelo badan ka furi doonto halkan haddii buuxsanto. Meeshaan waxaa malaya 60 ilaa iyo 70 way qaadaa. Haddii ay buuxsantana meelo kale aan furi doono insha Allah. Degmada Kaaraane fursaddaas inaa meel kale naga geynaa kaa codsanaynaa haddii halkaa buuxsato oo annaga nagu soo noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heer Kaaraan kaliya laguma daaweynaya, waxaa lagu daaweynaa dhammaan bulshada Soomaaliya lagu daaweynaa halkan. Annakana wixii dadka xanuunsan oo Kaaraan joogana waa la keenaa, dadka Soomaaliya oo dhan ku xanuunsanna waa la keenaa insha Allahu. Meel furan oo Soomaaliya u furan waayo, Kaaraan kaliya uma furno, laakiin Kaaraanay ku taallaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.